Ururada muruqmaalka ee ka xamaala dekedda magaalada Berbera ee magacooda loo yaqaano geelayaasha ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad salmiya, islamarkaasina joojiyey shaqadii ay ka hayeen dekedda magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda maamusha dekedda Berbera iyo sidoo kale guddida boorka ee dekeddaasi. Kadib waxaa loo adeegsaday muruqmaalkaasi ciidamada amniga ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ka soo dareeriyey gudaha dekedda magaalada Berbera. Muruqmaalkani oo gadoodsan islamarkaasina saaran gaadiidkii ay lahaayeen ayaa soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno DP World, faraha ha nooga qaato shaqadayada." Intaasi kadib waxay isugu soo biyo shubteen afaafka hore dowladda hoose degmada Berbera, taasoo ay ka baadigoobayeen maamulka degmada magaalada Berbera oo isagu wakhtigaasi aan ku sugnayn xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Qaar ka mida muruqmaalkaasi oo halkaasi aanu wax ka weydiinay cabashada ay ka cabanayeen ayaa nooga warramay cabashadooda.
Halkan waxaan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu leenahay naga soo gaadh nimankan dekedda haystee DP World. Annagu xamaalkii geelaha u nahay, ilaa soo jireen baanay, ilaa 60kii baan ka shaqaynay, shaqadeedii bay nagu haystaan. Dad muwaadiniin oo nahay, shaqadiina ka tega bay leeyihin, lamanayna shaqaalayn. Hadday doonayaan DP World in lagu shaqayno, shaqaalaha sidaa laamihii hore dekedda ula wareegtay aan noola wareegto, haddii kalena shaqadeeda faraha nagala baxdo. Sidaasaa u leenahay, hanoo nabadgeliso shaqadeeda DP World.
Sheegaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Buux Xudiid, waxaanu sheegaynaa shaqadayadii in la soo weeraray, ay soo weerartay DP World. DP World hadday soo weerartay, anagu dul qaadan mayno, kama dul qaadan. Geelle, Geelle, muruqmaalka dekedda Berbera, Geelle xamaal ayaanu nahay. Yes, waxaanu halkan uga sheegaynaa inaanaan u dul qaadan doonin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, anigu waxaan ahay inooda waa ninkii awowgii ahaa gurigiisa aad fadhihi jirtay guburaha baka. Waxaan ku leeyahay madaxweyne Muuse, meeshii ooda waa diiriya lahaa dhidhi walba waxaad ku tira saddexda awow aanu lahayn guburihii baka kuu soo fadhiisan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha sharafta leh in waxaan afkiisa ka soo bixin inna lagu maamulayo. Raxiim, halkan waxaan madaxweynaha uga sheegayaa salaan qiimo badan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan amar aan ka soo bixin oo wasiirka la yidhaahdo ganacsiga inuu waraaq soo saxeexay, madaxweynahana aan ka soo bixin beenfarriin halkaasa shaqada ka dareeriya Geelle halkaa ay dagaal ka dhacay. Markaa 400 sanno waanu ku noolay. Madaxweyne, inaad soo gacan geliso gobolka Saaxil ood wax ka qabato ayaannu rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hadday ka dhacdo.
Mas-uuliyiinta dekedda Berbera iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa iyagu cabashada muruqmaalkaasi aan waxba ka qaban ilaa hadda, oo maalmihii u dambeeyeyba ka cabanayay shirkadda DP World inay soo faragelisay shaqadii ay lahaayeen. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.